Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar, isagoona xariga ka jaray waddo cusub oo laami ah, sidoo kalena kormeer ku tagay xarumaha dowladda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Warbixintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Daa'uud Girow.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo amabaxay caasimada Puntland ee Garowe ayaa shacabka magaalada Qardho waxay uga hortageen duleedka magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaana salaan gacan qaada la dhexmaray dhammaan dadkii halkaa kusoo dhaweeyey oo ay hormuud u ahaayeen maamulka gobolka, kan degmada, isimada iyo bulshada rayidka qaybeeda kala duwan. Madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa waxa ay usoo kicitimeen dhanka magaalada, halkaasoo xarigga kaga jaray waddo cusub oo laamiya oo dhowaan laga hirgeliyay gudaha magaalada Qardho, waana wadadii lixaad oo laga hirgeliyay magaalada Qardho. Madaxweyne ayaa sidoo kale kormeer ku tegay gegada diyaaradaha ee magaalada Qardho oo howlo dhismayaala ka socdeen, wuxuuna halkaa uu warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta garoonka, waxayna u sheegeen in garoonka howlihiisa ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaana ay howlo badan ka qabteen, waxayna hoosta ka xariiqeen in howshiisa ay weli qabyo tahay. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn saxaafadda uga warbixiyey safarkiisa uu ku yimi xarunta gobolka Karkaar ee Qardho.
Waxaa farxad weyn ii ammaantay inaan imaado magaalada Qardho ee caasimadda ee gobolka Karkaar. Socdaalkayguna wuxuu ka mid yahay socdaaladii hore aan ugu mari jiray dalka qeyb badan oo ka mida, si dadka loogu tago, loo ogaado xaaladooda nololeed, mid nabadgeliyo, mid bulsho, mid horumarineed iyo mid dhaqaale intaba. Ujeedaduna waxaa weeye in dowladdu, madaxweyne iyo intii ka hooseysa intaba ay jirto mar walbaaba iska warqab xaaladda dalka uu ku sugan yahay, dadka loo tago, la wareysto, la ogaado. Dadka ayaa dowlad loo yahay. Marka in isu soo dhawaansho dowladdii iyo xukuumaddii iyo shacabkii iska warqab dhabihi inuu jiro, la dhegeysto taladooda, la dhegeysto baahiyahooda, wixii markaa wax laga qaban karaa wax laga qabto, wixii kalena dowladdu u gasho dadaal in isbedel laga muujiyo dalka. Maanta Qardhaa nimid oo la socotaanoo jid baanu soo furnay cusub oo jidkii lixaad ah intii aanu nimid Janawari 2014-kii. Waxaan soo booqanay aeroboorkii oo isbedel weyn runtii lagu sameeyey, shaqaynayana maanta oo aeroboor caalamiyaho shaqaynaya oo diyaaraduhu maalin walba ay ka degaan. Halkan waxaa kaloo ay saldhig u tahay ciidanka birmidka booliiska ee Puntland. Waa la socotaan ciidankaasi oo loogu talagalay inay nabadgelyada mandaqada ay sugaan, gaar ahaan goboladan Karkaar iyo Bari iyo Gardafooy inta la xiriirta, inay nabadgelyadooda gacanta ku dhigaan oo ay sugaan. Waxaa marka shacbiga Puntland ugu ku boorinayaa inay nabadgelyadooda adkaystaan, inay nimankan sharwadayaasha ee dhibta badan ee kusoo duulay dalka la iska celiyo. Waana iska celinay, waana ay dhumayaan, waana ay guuldaraysanayaan. Anana guusha shacabka iyagaa iska leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa shacabka iyo xukuumadda iyo dowladda oo wada socdaahi in ay adkaystaan nabadgelyadooda, horumarkooda iyo Puntland in la taabageliyo ee horumarto dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Qorshaha dowladdu waa kaa. Waxaan rajeynayaa marka in isbedelkaasi socda wax lagu darsado, laga qayb qaato, horena aan u socono ayaan rajeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawuud Maxamed Xasan, Somali Channel, Qardho.